Awalan mayba salaamay gadoomiyaha degmada Maxamed Isaaq Xasan Carcase, gadoomiyaha arrimaha bulshada, gadoomiyaha amniga iyo siyaasadda, gadoomiyaha maaliyadda, marka gadoomiyaha iyo ku-xigeenis dhammaantiyo, golaha malaaqida, bulshada rayidka oo inta inaska koyti dhammaan mayba lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kudib, fursaddan oo qaaliga ah may baan ku faa'iidaysa faday insha Allah dadka walaalka oo macaanka oo xafladun ninka talagalay ini aan antun kuma hadnaga. Mayba lahaa eed iyo eed alling mahadsantiin. Marka mayba waa lanka haddii oo bini'aadinka ining ma hadayaana Ilaahayniman ma hadayo. Marka bini'aadinka inay walyooyo suubyan macnaha shukran leera walmeele ka jarwo. Tidii kale mayba eedan kama hadnaqay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo mayleeraayus ningadami inuuna shaqayna shacabka bulshada degmada Bardaala. Tidii kale may baan mahadnaqay dadkii ku qayb qaadaday sida wasiirkay Wasiir Salmaan Cali iyo malaaqa guud Malaaq Mawluud Sheekh Nuurow oo yoona eed kaalin weyn un ku qaadan. Marka insha Allahu tacaala mayba lahaa yoona mahadsantiin, abaalkiin jano insha Allah. Marka ununa maynoo gohona inuuna dadaalna oo degmadan iyo mayleeraayus nawaahija iyo dadshe inuunan shaqayna, khayrnan ka shaqayna, wal khayre walan hayna ma ka shaqay doonna insha Allah. Markii horba mayba waa samafalka ka shaqayaani, marka haddana degmada dadshe may baan ka shaqay doona qaab samafalan ka shaqay doona. Marka insha Allah wal alla wali oo amaawiirta degmada ana si buuxdoon qaada doona insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.